Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay tahay taariikhdu 9-kii Dulxaj oo ku beegan maalintii qiimaha badnayd ee Carafa, 1445 taariikhda hijriga, waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan dadka muslimiinta ah ee caalamka ku nool inay berri ku ciidaan nabadgelyo, caafimaad iyo horumar. Sidaasoo kale iyo si gaara dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen 10-kii maalmood ee khayrka badnaa ee bishan aynu ku jirray Dulxaj in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo qiyaamkii iyo qur-aan akhrigii, salaadii iyo dhammaanba cibaadadii iyo sadaqadii aynu wadnay in Ilaahay subxaana wa tacala inaga aqbalo. Berritana ciidda weyn Ilaahay nabadgeliyo inagu gaadhsiiyo. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee maanta Carafo taagan in Ilaahay ka aqbalo xajka iyo cumrada ay tageen, Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, nabadgelyana Ilaahay subxaana wa tacaala guryahoodii ugu wada celiyo. Ducada ay ducaynayaan maalintaa qiimaha badan in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo, innagana inaga aqbalo. Waxaan kaloo halkan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidaysa ku wargelinaya maalmaha soo socda ee ay ciidda berri kow ka tahay, dadku way farxayaan, waa inay u bannaan tahay inay farxaan oo isbooqdaan, inay dhammaanba ka dheeraadaan waxyaabaha macaasida ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu oggolayn. Waa maalintii ugu weyneyd ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay yoomul acdam iyo maalmaha ku xiga oo qiimo badan. Waa maalmo cibaado ay tahay in dikriga Ilaahay aada iyo aada loo badiyo, la cibaadaysto, laga mahad celiyo nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, innagoo Ilaahay ka rajaynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteennii uu ku dhaafo maalinta aynu maanta taagannahay, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda labadaba. Si aynu taa rajadaa wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uga sugno, waa inaynaa wax macaasiya raacin. Waxaan kale oo runtii uga digayaa dhallinyarada booqan doonta magaalooyinka kala duwan ee ay ka mid tahay magaalo xeebeedka caasimadda Berbera inay baabuurta si taxadar leh u wadaan, inay badda si taxadar leh ugu dabaashaan, inay akhlaaqiyaadka islaamiga ah ilaaliyaan, inay anshaxa iyo wanaagga iyo khayrka aada u ilaaliyaan, kana fogaadaan wax kasta oo waxyeelayo dhaawacaya. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inugu gaadhsiiyo sannadaha soo socda nabadqab, bashbash iyo barwaaqo, nabadgeliyo, qarannimo, aqoonsi, midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.